بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: وتعرف الصحبة بالتواتر وشهرة وقول صاحب آخر أو تابعي، والأصح يقبل إذا ادعى معاصر معدل. Waa cashirkeennii 51aad, alfiyadii xadiidka lilxaafid الsuyuudiyi raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyay mualifka, asxaabtii waan kusoo dhex jirnay. Saxaabi horta waxaa la yidhaha, waan soo marnay tacriifkiisa, qof nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam isagoo mu'min oo nabiga rumaysan, muslima ayaa la yidhaha, oo sidaas ku dhintay. Waa saddex shardi: inuu nabiga arkay, inuu maaragtay markuu arkay inuu muslim ahaay, inuu islaamnimadii ku dhintay walow riddaba ha dhex gashay. Saddexdaas shardi ayaan usoo marnay. Saxaabi yaa la yidhahaa? Leanna man huwa saxaabi haddii lagu yidhahaa waa inaad garanaysa. Maxaa la yidhaha? Waa man laqiya rasuula sala allahu alayhi wasalam. Marka aragtada la leeyahayna, qofkii indhaha aan qabin ogtahay waxba ma arkin, laakiin laqiya waa saxa. Man laqiya birasuuli sala allahu alayhi wasalama musliman ama mu'minan bihi, isagoo nabiga rumaysan, Nabi Maxamed rumaynaaya, wamaata calaa dalik walow takhallalat iriddatu. Saxaabi marka tacriifkii sidaasaas ahaa. Ninkan inuu saxaabiga maxaan ku garanayaa? Maxaa i bari? Wuxuu leeyahay: wa tucrafu suxbatu, saaxibnimada waa la gartaa inuu saxaabi rasuulka Ilaahay yahay sala allahu alayhi wasalam, bitawaaturi, tawaatur, arrin mutawaatir ay noqotay. Abu Hurayra inuu saxaabi yahay waa mutawaatir, nin walboo muslim waa garanaa. Khulafaa araashidiin almashhuud lahum biljanna, Saciidu wasacdu wabnu Cawfin wadalxatun wacaamiru Fihrin wazubayr almumadaxu wagayri dalika kathiiru min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Cabdullahi bni Cumar haddii la sheegay, Ibn Cabaas wagayruhum haddii la sheegaa, waa la garanaa. Tawaatur sidaas oo kale in lagu garto inuu saxaabi yahay. Waxaa lamid wa shuhratin, shuhra dadka dhexdoodu maaragtay mashhuur ku noqday, xaddu tawaatur ba asgaarin, asagana saxaabinimo hadduu ku shuhroobay walow xaddu tawaatur asgaarin, waa asagana saxaabinimada waa lagu gartaa. Waxaan ognahay qisadii Damaam ibna Thaclaba, walow tawaaturkeeda ayan gaarin cabaadiladii iyo dadkaas oo kale, khulafaa raashidiinki iyo alcasharat almashhuudi lahum oo kale ayan gaarin, haddana qisadiisa oo kale waa mashhuur. Marka shuhradana waa lagu gartaa. Cukaashat ibna Mixsan mathalan, yani sabaqaka biha Cukaasha, xadiidka nabiga sal allau alay slam waa la garanaya, waa mashhuur, qadiya mashhuura weye, tawaatur ba ay gaarin. Marka shuhrana waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa wa qowlu saxbin aakhari, yani saxaabi kalaa sheegay oo yidhi ninkaas rasuulka Ilaahay asxaabtiisa oo ka mid ahaay noocaasa. Mathalan waxaa la sheegaa Abu Muusa Alashcari, waxaa dhintay nin la yidhaha Xumama ibna Abi Xumama Addawsi, Asbuhaan asagoo jooga ayaas dhintay, taacuunuuna u dhintay. Abu Muusa wuxuu yidhi saxaabi rasuulka Ilaahay way sala allahu alayhi wasalam, liannahu asaa saxaabi oo garanay. Yani saddex arrimood buu noo sheegay: saxaabinimadiisa inay tawaaturta, inay mashhuur noqota, in saxaabi kale uu markaati noqdo. Waa saddex. Aw taabiciyin, wa qowli taabiciyin, taabici qowlkiisna waa lagu garana. Nin taabici oo hiqa ah ayaa wuxuu yidhi ninkaas waa asxaabta rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Taskiyada hal qof waa laga aqbalay, liannahu qofkan waa saxaabi rasuulka Ilaahay. Markaa tidhaa qof muslimna ashay, waa taskiya meeshii ugu dambaysay. Marka taskiyada hal qof waa laga aqbalaya. Hal nin oo taabici hadduu yidhaha ninkan asxaabta rasuulka ka mid yahay, waa la aqbali, hadduu nin taabici sheega hadalkaas. Waxaa kaloo la aqbali, wal asaxu yuqbalu, waa la aqbalayaa saxaabinimadii, ida dacaa mucaasirun, nin oo maaragtay nabiga la mucaasiroodi haddaad sheegta, kaasoo mucadalun la tacdiiliyey, nin cadaaladiisa la arkaaya oo diyaanadiisa iyo cadaaladiisa la arkaya ayaa wuxuu yidhi saxaabi baan ahay, zamanka nabigana waa joogaa, waa la aqbalaya iyadana. Imisaa shees noo sheegay? Bishuhr, bitawaatur, bishuhra, biqowli saaxibin aakhar, Biqowli taabiciyin oo hiqa ah, inuu asagaba sheegto mucaasirna yahay, inuu saxaabi yahay. Shantaa arrimood buu noo sheegay oo ninka saxaabiga lagu garan kara. Wa tucrafu suxbatu, suxbadii waa la aqoonsadaa, bitawaaturi, tawaatur baa lagu aqoonsadaa. Wa shuhratin, walaykum assalam waraxmatullah, wa shuhratin, shuhro mashhuurnimadiisa lagu aqoonsadaa. Wa qowli saxbin aakhari, waa saxaabi kala qowlkiisa lagu aqoon. Saxbina de waa jamacay oo raakibin rakbin oo kale waye, daa'irin tayrin. Laakin wa qowli saxbi aakharin, yani asxaab kale qowlkoodun. Aw taabiciyin, qowli taabiciyin, taabici qowlkiisa lagu aqoonsadaa. Wal asaxu, sida xooga badan, yuqbalu, waa la aqbalayaa, ida dacaa, haddaad sheegta, mucaasirun, nin nabiga waqtigiisa mucaasir la ah, mucadalan, oona la tacdiiliyey. Hadda nin mucaasira la yidhi, nimaan mucaasirayn haddaad sheegta, see layeelaa nabay inuu saxaabi yahay? Nin maanta joogaan ragniyoo leh dagaalkii Bederaan ka qayb galay, waxaas in la arkayo ma ogsoontihiin? Shayaadiin oo maaragtay asxaabu alkhuraafaada oo le maarata dagaalka Bederaan joogiyo, meeshaasaan joogo, hebelaa meesha lagu diliyo waxa hadda, laakiin dhabtay waxyaabo qaarkood la weydiiyey oo dadka ahlucilmiga garanayeenna maba garanayo, wuxuu ka ogyahay ma jirto. Marka waxaasoo kale lama aqbalayo, mucaasir waa inuu yahay. Taa horta asxaabtii baa lagu aqoonsadaa meel dhiga. Wahum cuduulun kulluhum laa yashtabih. Ajmaca Annawawi, ajmaca man yuctadu bih. Wahum ay asaxaabatu way cuduulun way kulluhum dhammaantood waa caadiliin. Asxaabta rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam kulligood waa caadiliin. Maxaa loola jeedaa? Kii fitnadii iyo dagaaladeedii ka qayb galay, kii aan ka qayb gelin, kii nabiga muddo yar la joogi, kii muddo badan la joogin. Xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay slam: dacuu lii asxaabi, dacuu lii asxaabi, fainahu low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu, kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Alla markuu leeyahy kuntum khayra umma, khitaabkiiyaas ku dhaca marka koobaad asxaabtaas ku dhaca, kuntum khayra ummatin marka la leeyahy. Alla markuu leeyahy laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, yacni 1400 oo ruux ka badan ayaa nabiga la bayca kula gashay geed asaga hoostiisa sala allahu alayhi wasalam, oo Ilaahay ka raali noqday. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Asxaabta rasuulkii baa joogeen oo dadka nabiga taabic u noqdeen waqtigaas ayaga ay ahaayeen. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna, dadkii Ilaahay ammaanay, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim, asxaabta nabiga ay ahaayeen sal allahu alay wasalam. Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Yani waxaa asxaabta nabiga ay ahaayeen. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Dadka la asxaabta nabiga ayay ahaayeen. Dadka Ilaahay leeyahy waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, dadka uu leeyahy Ilaahay asxaabta nabiga wey. Yani waxa weeye kulligood waa caadiliin, ama fitnaha ka qayb galeen dagaaladii ama ay ka qayb gelin. Fitnadii ay ka qayb galeen in laga hadlana oo maaragtay lagu dacniyana waa arrin nagala reebay. Xataa Cumar ibn Cabdilcaziiz alkhaliifatu alkhamis radia allahu canhu, markii la yidhi dagaaladii iyo arrimihii asxaabta dhexdooda mareen, dagaalkii Mucaawiye iyo Cali dhexdooda maray, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: dad Ilaahay dhiigooda fitnade dhiigooda gacmaha annaga warmaha annaga Ilaahay ka ilaali, carabka annaga inaan ku qasna maahin buu yidhi dhiigooda. Waa dad Ilaahay nabigiisa sal alla alay slam uu wada taskiyey oo kulligood khayr badnaayeen. Marka dhammaantood waa caadiliin. Wahum asxaabta cuduulun caadiliin way kulluhum dhammaantoodba, laa yashtabihuu ay laa yaltabisuu. Yacni arrinkaas asaga xukunkaas asaga oo asxaabta inay caadiliin yihiin, qof in yar oo basiiro diinta ku leh maxaa la yidhaha ishtibaah kama galayuu ku leeyahy. Laa yashtabihu macnaha saas uu ujeeda. Wahum kulluhum cuduulun laa yashtabihu, arrinkaas shubha ma galaaya ina asxaabu rasuulillahi kulluhum caadiliin yihiin, nusuustii baa u markaati noqonaysa. Marka ka waran hadday dad sheeganayeen meesha noola soo taagan yihiin way gaaloobeen, islaamka ay ka baxeen ilaa hebel iyo hebel maahin, mithla araafida. Walidalika Imaamu Malik wuxuu leeyahy waa kufaar raafidada. Maxaa jira?
Ilaahay markuu asxaabtiisa ammaanay subxaana wa tacala, asxaabta nabiga ammaanay Muxamedun rasuulullah ayadeedii aakhirka oo asxaabta tilmaamihii kitaabka Towraad wuxuu ugu qornay iyo Injiil wuxuu ugu qornay ayadda ay sheegtay, aakhirka wuxuu ka dabageeyey liyagiida bihim lkufaar, inuu gaalada uga caraysiiyey. Marka asxaabta rasuulka Ilaahay qof u caraysan haddaad arata kaafir wey, macnaha sidaas uu leeyahy, sidaas uu leeyahy. Nabiga xadiidkiisa waxa weye sal allahu alay wasalam, ree Ansaar qof aan mu'min ahayn ma jeclaado, qof aan munaafiq ahayn uma caroodo. Ninkii jeclaadana ani jeceylkayga wuu ku jeclaaday, ninkii uu caroodana ani caratayda wuu naceebkaygu ku nacay, lianna wixii sameeyeen baa la ogay islaamka dhexdiisa. Marka kullihood caadiliin weeye, laa yashtabihu, arrinkooda ishtibaah ma galayo, qof oo basiiro leh ishtibaah kama galayo. Annawawi qaala Annawawi qaala Annawawiy, alimaam Annawawi wuxuu yidhi: ajmaca, waxay ku kulmeen oy ku ijmaaceen, man yuctadu bihi, qofkii la tirinayo ijmaaciisa la tirinayo ummaddan muslimiinta ka mid ah ayaa ku ijmaaceen asxaabta rasuulka inay kulligood caadilin yihiin, ummaddaa ku ijmaacday buu leeyahy. Dadka ijmaacooda la tirinayo ku yidhi, maxaa meesha ku baxay? Kuwaan ijmaacooda la tirinayn, mithla araafida almujrimiina alkhubathaa, yacni okola ayaa maaragtay yaas ka saara Imaam Nawawi meesha. Qaala Nawawi: ajmaca, waxay ku ijmaaceen, man yuctadu bihi, dadkii ijmaacooda la tirinayey, maxaa la yidhaha, inay caadilin yihiin oo maarata arrintaas shubha ku jirin ayay ku ijmaaceen buu ku leeyahy raximah llah. Wa Anasun walmukhiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wajaabiru wazawjatu الnabiyi sala allahu alayhi wasalam walbaxru awfaahum iska dhaaf. Walmukhiruuna fi riwaayati alathar, walmukhiruuna kuu badiyeen, fi riwaayati alathari, athar riwaayadiisa axaadiista warintooda kuu badiyeen oo uga axaadiista badnaay waa kuwaan soo socda. Abu Hurayrata way qofka koowaad, sabcatun todoba way kan koowaad Abu Hurayra. Yani walmukhiruuna kuu badiyeen fi riwaayati alathari sabcatun way. Alawal Abu Hurayra way, Abu Hurayra radia allahu canh, xaafid asaxaaba in la yidhaaha ayaa mudan yahay. Abu Hurayrata Adawsi Cabdiraxmaan ibn Sakhr, 59kaas dhintay. Dabcan dhammaan wixii xadiid laga wari Abu Hurayra ayaa ugu badan. Yaliihi ibnu Cumar. Axaadiista Abu Hurayra dee meeshan waxay qoreen culammada sidii musnadka Baqiy ibni Makhlad musnadkiisa ku qorneed, waxaa weeye 5374 xadiid in laga wariyey. Yaliihi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa ku xiga, waxaa weeye isagana 73dii buu dhintay, maxaa la yidhaha, 2630 xadiid ayuu wariyey, 2630 xadiid uu wariyey. Wa Anasun walbaxru, Anas ibni Malik khaadimu rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam Abu Xamza, 93dii buu dhintay, gadaal noogu keeni doonaay, 99 san uu jiray. Asagana wuxuu wariyey 2286 xadiid. Walbaxru Cabdullaahi bni Cabaas, baxar bay culammadii ku magacaabeen. Dabcan sanadii 68dii buu dhintay, 71 sano asagoo jira. Asagana waxaa laga wariyay, asaga 2000 ma gaarin xadiidkiisa, 1696 xadiid ayaa laga wariyey. Wa Jaabirun, Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr, waxa waaye waxaa laga wariyey 1540 xadiida isagana laga wari. Wa zawjati nabiyi, nabiga haweentiisii Caaisha. Cabdullahi ibni Cumar intaan ahayn waa ka xadiid badnayd, mise Anasna waa ka xadiid badnayd miya? Calaa ayati xaal qofka afraad ay noqoni ama qofka saddexaad hadday noqon, qofka afraad ay noqoni xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkeeda wuxuu ahaay 2210. Wa zawjati nabiyi um lmu'miniin Caaisha, iyadana 59kii miya mise 57dii, 58, intaba waa la sheegay, ayay dhimatay radia allahu canha. Wa Anasun iyo walbaxru, dadkii asxaabtii xadiidka badnaayen waa kuwan marka: Abu Hurayra iyo Ibni Cumar iyo Anas iyo Cabdullahi ibni Cabaas iyo Abu Saciid Alkhudri, Jaabir ibni Cabdillaahi iyo zawjat nabiy oo um lmu'miniina Caaisha ah. Intaas ayaa u xadiid badnaayeen buu leeyahay. Walbaxru awfaahum wa Cumar, walbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wanajluhu wa zawjat alhaadi alabar Uma bnu Mascuudin wazaydun wacali wabacdahum 20 laa tuqalili. Wuxuu leeyahay walbaxru Cabdullaahi bni Cabaas baxru lumma awfaahum ay akharuhum ama atamuhum, kan ugu taamsan way fataawa, xagga fataawada Cabdullahi bni Cumar ugu fataawo badnaay buu leeyahay. Waxaa ku xig wa Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab amiir almu'miniin, wa najluhu Cabdullaahi bni Cumar ibnu Cabdillaahi bni Cumar ayaa ugu fataawo badnaay, iyo wa zawjatu lhaadi, nabigeena haweentiisii sal alla alay slam, umu lmu'miniina Caaisha alabar, nabigii baarinimada badnaay, maxaa lira zawjadiisi. Uma bnu Mascuudin, intaas waxaa ku xiga haddana Cabdullahi bni Mascuud, iyo wa Zaydun, Zayd ibnu Thaabit saaxibu alfaraa'id, iyo wa Caliyun, Caliy bni Abi Taalib. Toddobadan ayaa uga maxaa la yidhaha fataawo badneed buu leeyahay. Arrintan oo fataawada saxaabta, horta axaadiista asxaabta laga wariyey oo laleeyahay ninkaas hebel axaadiis intaasay ahayd, kitaabka loo cuskunayaa wayaan dhahnay Musnadu Baqiya bni Makhlad, Baqiyat ibn nacam Alandalusi, imaamkaas musnadkiisii oon lahaynin hadda meel uu jirana aan la ogeen in ogaalada kutubadii ay xaabsadeen inuu ku jiro maahin. Ayib, kitaabkaasaa loo ictimaaday. Fataawida asxaabta yaa loo ictimaaday. Kitaabka ugu qiimaha badan oo aniga aan arkay waxa weeye kitaabkan Alaxkaam fi Usuuli Alaxkaam, may Ixkaamu Alaxkaam fi Usuuli Alaxkaam, sidaasuu ciwaankii aan u malaynaa. Waa kitaabkan oo usuul fiqiga oo Abu Maxamed Ibn Xasm uu leeyahay, kitaab aan isagoo kole helaynin waay xaqiiqatan, walow uu wax badan culammada ku khilaafaya, laakiin idilaaciisa iyo niqaashkiisa iyo caqliyadiisa jabbaarada wax isagoo kale la arki maaha. Waa 8 mujaladaas asalka, laakiin aan nusqadan haystay laba, yani laba mujaladaas ahayo, afarna waa isku jireen, afarna waa isku jireen oo waaweyn. Marka wuxuu ka hadlaa ninka soo naqliya oo taabici asxaabta fataawidooda ninka ugu fataawada badnaay, toddobadan inay ahaayeen Cabdullahi ibn Cabaas inuu ugu fataawo badnaay, Cumar asaga way toddobadan soo hormariyey, 20 kale uu ku xijiyey, ilaa 124 kale ayuu keenay. Kuwaan dambe wuxuu leeyahay, kuwaan horo wuxuu leeyahay kiiba mujalad weyn ayaa fataawadiis laga qori karaa. Kuwaan dhaxana maxaa la yidhahaa markii laisku dardaro hal mujalado kale in laga qoro ayaa la arkay oo 20-ka. Kuwa kale qof kasta masalado iyo laba masale iyo wax saasoo kale un buu leeyahay. Marka kitaabkaas sidaas ugu qoray Abu Maxamed. Xaqiiqatan kitaab usuul fiqi oo noocaas in la arko way adag tahay. Dadka soo naqliyo haddana masaa'ilka laftooda Abu inkastoos kitaab ka sheegin, laakiin Abu Maxamed ka soo naqlin lahay bikulli insaaf. Ibn Qayim baa kitaab kamid ah kitaabkiisaan ah maxaa la yidhaahaa Iclaam Almuwaqiciinka, Iclaam Almuwaqiciin mujalladkiisa koowaad. Yacni arrintaas aad baad uga arkaysaan inuu maaragtay fataawadii asxaabta si ay u kala fataawo badnaayeen inuu maaragtay ugu soo naqliyey, walow kitaabkaasan magacaabin oo kasoo naqli. Abu Maxamed inuu yahay wuu sheegaya, laakiin kitaabkiisaas inuu yahay muusan sheegin. Walbaxru awfaahum fataawa, walbaxru Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma awfaahum ay atamuhum fataawa, fataawada ninka ugu taamsan asaga wey. Wa Cumaru kan ku xigana Cumar wey amiir almu'miniin, iyo wa najluhu wiilkiisii oo Cabdullaahi bni Cumar ah, wa zawjatu lhaadi, nabigi Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, haadi lkhalqi yani alabar ee alasdaqi sidqiga badnaay, zawjadiisii oo umu lmu'miniina Caaisha. Uma bnu Mascuudin wey, wa Zaydun wey Zayd ibnu Thaabit, wa Caliyun Cali ibn Abi Taalib amiir almu'miniina radia allahu canhum jamiican. Wa bacdahum bacda haaulaa'i, kuwaan toddobada gadaashood waxaa ahaaday 20 20, laa tuqalili, 20 ha ka yaraynin buu kale baytu iskaga dhamaashtiran, 20 ha ka nusqaaminin. 20kaas hadee waa meeshaas inkugu qora u malaynaa ninkii wax yaroo taqriir haysta oo Abubakar iyo Cuthmaan ay ku jiraan, maxaa la yidhaha Abu Muuse Alashcari iyo Mucaadi, almuhim dadkaas uu keenay dad 20 uu keenay. Wa bacdahum gadaashooda waxaa ahaaday 20 laa tuqalili, ha ka yaraynin, 20 ha ka yaraynin buu ku leeyahy. Wa bacduhum man qalla fiiha jidda, 20 bacda mi'atin qad cudda. Wa bacdahum ay bacda haaulaa'i alcishriin, asxaabtan 20-ka ah gadaashooda fataawida waxaa ah man qolo duul qalla fiihaa fataawada ku yaraaday jiddan, aad fataawadooda ay u yaraatay oo fataawidooda ay yar tahay.
Maxay imisay leegyihiin? 20, 20, bacda mi'atin, 100 gadaasheedna ahaaday ayaa qad cudda la tiriyey. Qad cudda waa la tiriyey. 20, 20 baa qad cudda la tiriyey bacda mi'atin, 100 gadaasheeda, 124 miya saasoo kale uu Xaafid Abu Maxamed Ibn Xasm uu keenay. Ibn Xasm ninkii cayna heecaaya, laakiin kutubtiisa oo kale lama arkayo xaqiiqatan. Wa bacdahum gadaashoodu ahaaday man duul qalla fiiha uu ku yaraaday jiddan, fiiha fi lfataawa ku yaraaday jiddan, aad ugu yaraaday. 20, 20 baa qad cudda la tiriyey bacda mi'atin. Wa kaana yufti lkhulafa bnu Cawfi aw ibna Cawfinay cahda annabiy Zaydun Mucaadun wa Ubay. Wa kaana waxaa ahaa yuftii kii fatwooda fii cahdi nnabiyi, nabiga zamankiisa waxaa fatwoon jiray sala allahu alayhi wasalam, alkhulafaau, khulafaa raashiduun ayaa fatwoon jireen oo dadku fatwoodeen oo fataawadooda lahaa ee zamanka nabiga ay fatwoodeen. Wabnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa ka mid ahay dadka zamanka nabiga fatwoodeen. Zaydun iyo Mucaadun iyo Ubay yaa wey, waxaa weye waa saddex afar iyo maxaa la yidhaha khulafadii shanta ahaayeen. Sagaalkaas ayaa fataawe laga hayaa waqtigii nabiga inay fatwoon jireen oy meelo ku fatwoonayeen. Wa kaana yufti, waxaa fatwoon jiray oo dadka axkaamta u caddayn jiray fi ay cahda annabiy, intaas ujeedaa fiir, ay cahda annabiy, nabiga zamankiisa wuu ujeedaay, alkhulafaau, khulafadii afarta ahaayeen ayaa fatwoon jireen. Khulafaa raashidiinka afarta ahaayeen, khulafada shan ahaayeen man dhan waa iska sidaas oo ibni aadamka waa iska khaladaad badan yahay. Almuhim, khulafadii afarta ahaayeen oo raashidiinkii ayaa zamanka nabiga dadka u fatwoon jiray. Wabnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa fatwoon jiray. Dayib, wa Zaydun, Zayd baa fatwoon jiray. Mucaadun baa fatwoon jiray, Mucaad ibnu Jabal. Ubay ibnu Kacab baa fatwoon jiray. Raggaas ayaa zamanka nabiga fatwoodeen sala allahu alayhi wasalam. Mid walba waqtigiis dhintay waa idiin qoraya. Wa jamaca alqur'aana minhum cidda fawqa 30 fabacdun cadda. Wa jamaca alqur'aana, qur'aanka waxaa jamciyey, minhum min asaxaaba, saxaabadii xaggooda, ciddatun tiri ayaa jamcisay, fawqa 30, 30 ka badan. Fa bacdun qaarna caddahu waa tiriyey oo maxaa la yidhahaa cadadka ayaga oo 30-ka ka badan ayay culammada qaar tiriyeen, halkaasoo asagana ku qoray 30 dad ka badan ayaa xifdiyeen. Xadiid Anas baa jira, waa sidee oo in qur'aanka dadka jamciyeen inay afar ahaayeen ilma adeertiisa, kuwa ilma adeertiisa afartaasuu sheegay, laakiin asxaabta rasuulka maalintii Yamaama mathalan oo xuruub aridda oo Abubakr Asidiiq uu jooga, 500 miya ilaa 700 oo xufa quraa ah ayaa la laayiyo meesha dagaalka ku dhintay macrakada, oo quraada ayagaa dagaalada u hormarayeen, liannahu janno ay doonayeen, waa ragga qur-aanka akhrino, qur-aanka taathiir ku leeyahay, gadaal aan soo noqonaynin bay ahaayeen. Ilaa Cumar asagoo murugsan oo Abubakar u imaado jira qur-aanka jamci, quraada way tagayeen. Wa jamaca alqur'aana, qur'aanka waxaa jamciyey, minhum asxaabta xaggooda, ciddatun tiri, fawqa 30, 30 ka badan. Fa bacdun ay bacdu alculamaa'i caddahu waa tiriyey, 30-kaasuu tiriyey. Cabaadilada arbacadii khulafaa raashidiinka bay ku tiriyeen iyo cabaadiladii afarta aheed iyo maaragtay Dalxa iyo Sacad iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo dad badan bay tiriyeen. Calaa ayati xaal waa kuwan ashcaar buu wadaadkaanu ku nadmaystay oo dadka magacooda ku tirinay. Kuwaasna waa dadka quraaday oo qur-aanka xifdiyeen waqtiga nabiga sal alla alay slam intaa joogo 30 kor ay u dhaafayeen. Macnaha aad waxaa looga mashquulsanaay jihaadka iyo diinta barashadeeda iyo ku camalfal ayaa aad looga mashquulsanaay qur-aanka xifdintiisa. Marka inay aad u yareed baad arkaysaa markii loo fiiriya asxaabta nabiga la joogeen markii 30 iyo wax la eg la yidhaa. Wa shucaraau lmustafaa dawushaan ibnu Rawaaxatin wa Kacbun Xasaan. Wa shucaraau lmustafaa, nabiga shucaradiisii sala allahu alayhi wasalam, gaalada cayn jireen maaragtay ashcaarta lahaayeen, shucaradii du sha'ni, sha'niga u saaxiibka ahaayeen, yani asxaabu alxaalaati almardiya ahaayeen. Yaaway halaatatun way magacood: ibnu Rawaaxatin, ibnu Rawaaxata iyo wa Kacb, Kacb ibnu Malik ninkii oo asxaabtii halaatada ka mid ka ahaa, iyo Xasaanun. Xasaan waaba shaacirka nabiga uga inkaarnaa maaragtay oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uhjuhum, wallahi maarata falleer lagu soo gama, waxaa weeye cayda ugu darane sidaa uu lahaa. Xataa Xasaan markii uu Quraysh caydooda soo istaagay wuxuu yidhi nabiga sal alla alay, ani Qurayshtaas umaan ka mid ahee, sidee baad iiga saaraysaa? Marka wuxuu yidhi, yaa Rasuulallahi, sidii tinta cajiinka loogu soo siibaan kaaga soo siibaa buu yidhi. Markaasuu maarata Abubakar oo tag ha ku kala baruu yidhi dadka. Marka aad buu maaragtay meelo dheer buu gaarsiiyey Xasaan radia allahu canhu. Kacab ashcaartiisii haba sheegin. Cabdullahi ibna Rawaxa isagana cajiib uu ahay, maaragtay shaacir cajiib ah. Cabdullahi ibna Rawaxa: qaluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribkum calaa ta'wiilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Ibn Rawaxa waa ninkii qaswat Tabuk lagu dilay ood ogsoontihiin, qadwatu Mu'ta lagu dilay ogsoontihiin. Shucarada nabiga kuwaana ahayeen buu kuleeyahay Kacab ibn Malik. Waa kan waxaa la yidhahaa laba baydood shacr Kacab lahay ayaa qabaa'il ayay kusoo islaameen cabsideeda darteed. Markuu lahaa ashcaarta aad uma xasuusta, qadayna si xoogaa yara khaldan wadaadkan usoo naqli, qadaynaa min Tihaamata kula raybin kula watrin buu meeshaan qori, laakiin watrin waa iska dhici kartaa. Qadaynaa min Tihaamata kula raybin wakhaybara uma ajmamna asuyuufa acmadna akmadna asuyuufa buu yidhi, dhib male. Tukhabirunaa walow nadaqat laqaalat qawaadicuhuna dawsan aw thaqiifan. Daws iyo Thaqiif marka way argagaxeen baa la yidhaha maaragtay. Daws dee qabaa'ilka aad u badan iyo Thaqiifa ahaayeen. Markii ashcaartaad arkeen way soo islaameen baa la yidhaha, u yimaadeen. Yacni Tihaama wax kastoo dan oon lahayn, Tihaama waan ka soo dhammaynay, Khaybar waan ka soo dhammaysanay, seefiha annaga waan nasteen. Marka hadda intees maxaa kaloo ku duulaysaan oo u socotaan haddii la yidhaha, Daws iyo maarata Thaqiif ay dhihi lahaayeen. Ashcaartaas markay gaareen Daws iyo Thaqiif, waxaa waye waa argagaxeen, marka way soo islaameen baa la yidhaha. Qadaynaa min Tihaamata kula raybin. Dabcan alraybu bimacnaa alxaaja waa loo isticmaala, liana alrayb yani macaani kala duwan buu ku imaada. Alraybu bimacna ashak, alraybu bimacna atuhma. Buthaynatu qaalat ya jamiilu arabtani, macnaa ittahamtani oo kale. Faqultu kilaana yaa Buthaynu muriibun miya, sidaas oo kale, hadal caynkaas oo kale. Almuhim, marka shucarada nabigana saddexdaana ay hayeen: Cabdullahi ibna Rawaaxa iyo Kacb ibn Malik iyo maxaa la yidhaha Xasaan ibna Thaabit oo ashcaruhum. Walbaxru wabna Camri, walbaxru wabna Cumarin wacamri wabnu Zubayri fi ishtihaarin yajri duuna bni Mascuudin lahum cabaadila cabaadila wagalladuu man gayra hada maala lah. Walbaxru baxarki Cabdullahi ibni Cabaas iyo wabnaa Cumarin wa Camrin, Ibnu Cumar iyo Ibna Camr. Ibna Camarna yaa way? Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas iyo wabnu Zubayri. Afartan, Cabdullahi ibni Cabaas iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas iyo Cabdullahi ibni Zubayr, yajri waxaa socday fi ishtihaarin maca ishtihaar shuhrana lala qaba, lahum ayaga waxaa u socday cabaadila cabaadila. Cabaadila ayaa loo yaqaanaa oo magacooda ku socday. Duuna ibni Mascuudin, Ibni Mascuud kuma jirin buu leeyahay, liannahu Ibni Mascuud wafaadkiisa waa hormaray, 32dii buu dhintay radia allahu canhu, asoo Kuufa ka imaaday oo Madiine imaaday ayaas dhintay radia allahu canhu. Amaa raggan kale asxaabtiina way tageen badankoodii. Maxaa la yidhahaa, dadkii culammadoodii ayagaa loo baahday, fataawadooda ayay ahaayeen waxa lagu hirinayo. Cabaadiladii saas ay yiriheen, waa isku waafaqeen. Marka qaara Ibnu Zubayr ka saareen, qaara maaragtay yani qaar baa wax ka kala sarsaareen, kuwaas wuu inkiri doonaa. Walbaxru wabna Cumarin wacamrin wabnu Zubayri fi yajri waxaa socday fi ishtihaarin maca yani ishtihaarna lala qaba, iyadoo oy shuhrowday, fii wuduuxin yani si cad waxaa u shuhroobay, duuna bni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuudna iyadoosan ku jirin. Cabaadi lahum waxaa u shuhroobay cabaadilatun, cabaadile ayaa u shuhrowday. Ibn Mascuud marka magaca intaas bixinaas ka hormari. Waqalladuu waxay ku gaf xugmiyeen Cabdullaahiyaal way cabaadila. Waqalladuu waxay ku gaf xugmiyeen oo culammadii khalad weeye ay yidhaheen, man qofkii gayra haadaa maala lahu ma ictamadahu, hadalkan waxaan ahayn qofkii ictimaaday oo dadkan dadaan ahayn cabaadila ku magacaabay gafaas gali bay yidhaheen.
Ee cabaadilada la yaqaana afartan weeye. Cabdullahi ibn Mascuudna kuma jiro. Cabdullaahiyaalka waxaa la yidhahaa asxaabta. Culimada qaar waxay yidhaheen 220 meelahaas ay ahaayeen, qaar waxay yidhaheen ilaa 300 ay gaarayeen. Ilaahay baa garanaya tiradooda. Waqalladuu way gaf xugmiyeen man qofkii hayra haada, man qofkii maala ma iishay hayra haada ama hayra haada maala u iishay lahu ay lidalik. Walcad imisa ahayn asxaabta. Waalcaddu laa yaxsuruhum tuwufi camaa yaziidu cushra alfi alfi. Waalcaddu tirinta, waalcaddu tirin laa yaxsuruhum ma koobay, yacni tirin laguma koobi kara asxaabta. Laa yadbidu asaxaabata radia allahu canhum cadadun mucayanun likahratihim jidda. Asxaabta nabiga way bateen, wax tiri lagu koobi karay maynaheen. Waalcaddu tirin laa yaxsuruhum ma koobaaya asxaabta. Tuwafiya waa la oofsaday rasuulkii alla sala allahu alay wasalam camaa duul baa laga oofsaday tiri yaziidu ka ziyaadayin oo ka badan cushra alfi alfin, kun kun, kun kun ma taqaanin? Hal malyan weye. Hal malyan cushurkeedna imsaa weye? 100,000. 100,000 dad ka badan ayaa maarata laga oofsaday nabiga sala allahu alay wasalam. Intay joogeen baa markii la yidhi, wuxuu yidhi: aawo dadka Madiine joogay, aawo dadka Maka joogay, aawo dadka inta Maka iyo Madiine dhexdooda joogay oo dhan, aawo reer baadiyihii gaararka nabiga ka jireen sal allahu alayh wasalam, aawi Taa'if nabiga waa fartay sal allahu alay wasalam muslimiinta yani dadkaas oo dhan way fara badnaayeen. Jaziira alcarabiya oo dhan wax yar baan ilaa Yaman iyay ummado soo islaameen oo ay nabiga la kulmeen sal allahu alay wasalam, qaar badan oo kamid oo soo wafdiyeeyeen. Marka way badnaayeen. Xajat alwadaac bas ah, yani caama fatxi Maka, dagaalkii oo Tabuuk, ghaswati Tabuuk, 70,000 nabiga raacday calayhi salatu wasalam, si bacdu ahli siyar ay sheegeen. Nabiga sal lla xajat alwadaac 40,000 taqriiban ayaa maaragtay yaa la soo xaji. Calaa itixaal 100,000 dad ka badan, 114,000 bay qaar yireen sida Awsaaci oo kale iyo ka badan ayaa nabiga la joogan. Almuhim nin tiri ku gaara ma jirta way. Waalcaddu laa yaxsuruhum tuwafiya waxaa la oofsaday, waa la oofsaday nabiga alla sal allahu alay wasalam camaa tiri baa laga oofsaday yaziidu ka badan cashra alfi alfin, wax ka badan ayaa laga oofsaday sal allahu alay wasalam. Dabcan Awsaaci markuu hadalkaas lahay, zanaadiqadii oo ah xadiidka nabiga 4000 way yidhiheen ayaa inkiray hadalkooda. Wa awalu ljaamici lisaxaaba huwa albukhaariyu wa fi lisaaba akthara min jamcin wa taxriirin waqad lakhastuhu mujaladan falyustafad. Wuxuu leeyahay wa awalu ljaamici, qof jamciyey qofka ugu horeeyay lisaxaabati, asmaada asxaabta qof jamciya, dadka asxaabta magacyadooda qoreen oo un tiri un xoga inay jamciyaan isku dayeen, dadka ugu horreeyey huwa Albukhaariyu, Bukhaari wey. Arrintaa waa qariib jiddan, yani Bukhaari baa asxaabta nabiga horta jamciyey, waa arrin qariib ah. Ibn Sacd, dabaqaat Ibn Sacd, adabaqaat alkubraa waa yeela, waa madbuuc 8 mujaladaad min 7 mujaladaad asoo iyaas madbuuc yah. Marka asxaabtii iyo awlaadoodii iyo dadkii yani wixii o dhan buu ka taariikhayna waa yeelaa maanta asagoo madbuuca. Marka in la yidhaahaa yani waa Alxaafid Asuyuudi xoogaa meeshaas ma asiibin raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyay wa awalu ljaamici, yani bal aimo kalaa isku dayeen oo jamciyeen oo wax jamciyeen. Wa awalu ljaamici, jaamic qofka ugu horeeyey oo maaragtay kitaab jamciyey saxaabada kitaab ninka u jamciyey ninka ugu horeeyey huwa alimaamu Albukhaariyu, Alimaam Albukhaari weye, sidaasuu yidhi. Rag kaluu meeshaan ku qoriyo maaragtay Bukhaari la xiriiriyeen siduu sheegay Ibnu Xibaani. Almuhim Bukhaari raggii ka horreeyaad ba haysaa oo kutubtooda matbuucta ay noor yeelaan. Marka waa xooga hadalka munaasab ma yara iheen. Wa akthara wa fi lisaabati, kitaabkii isaabaha, Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba oo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu leeyahay, akthara waa badiyey min jamcin jamcinta iyo wa taxriirin taxriirka uu badiyey. Waqad lakhastuhu, anna waan soo khulaaseeyey, mujaladan baan kusoo khulaaseeyey ee falyustafad ha laga faa'iidaysto. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah kitaabkiisa oo asaxaaba, Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, asagoo afar mujalladoo weyn oo dakmi ahna waa jiraa, asagoo ilaa sideed mujalad ahna waa jiraa. Wuxuu doonaba ha noqdo, kitaabkaas waa kitaabka ajmacu lkutub waqtiga hadda lahaaya taraajimta ku taalana Waa 12,200 iyo xoogaha iyo dhowr boqol, 300 waxaan gaarayn, 12,000, lianna wixii riwaaye un riwaayadooda lasoo wari unbaa lasoo qaadaya. Dad boqolaalaan riwaayadooda la warinin, wixii un riwaayadooda dul istaagay. Wa maca dalika waxaa ku dhex jiraan dad oo taabici, maxaa, taabiciin ah oo afraad ah, oo dadka qaarna waa saxaabo yiriheen, dadka qaarna waa maarata iyo dad saxaabo ah oo dadka qaar taabiciin ku tiriyeen, intaba way ku dhex jiraan. Almuhim, si kastaba kitaabka uga jamcin badan oo ilaa hadda lahay, kitaabo usluubkooda waa wanaagsan yahay waa jiraan, sidii Usdulqaaba oo Ibn Athiir iyo Alistiicaabkii, maxaa la yidhaha, Ibn Cabdilbar iyo yacni kutub badan waa jiraan oo rag xufaada ay qoreen. Laakiin kitaabka ugu kaamilsan oo ugu jamcin badan, inkastoo taraajimtiisa gagaabantahay, ay gagaaban tahay, ragga kale ka taraajim fiican yihiin oo ka qisas bay leeyihiin, laakiin xaafid ujeedadiisa waxay ahayd inuu asxaabta soo khulaasay uu doonayay. Wuxuu leeyahay 40 sanaan kitaabkan qoray buu leeyahay, macnaa asoo mualafaadkiisa qoray qoray. Xaafid maca dhakaa'ihi, maca kathrati idilaacihi, 40 sano kitaabka uu qoray, ka waran. Almuhim, 12,200 iyo taqriiban adi 300 wax ku dhow, wax yar dhiman ayay tirada gaarayeen. Marka wuxuu leeyahay Suyuudi, anna kitaabka xaafida sii khulaasay buu leeyahay, oon khulaaseeyay ka faa'iidaysta uu leeyahay isagana. Wa awalu ljaamici, jaamic kan ugu horreeyay lisaxaabatina la jamciyo, huwa Albukhaari wey. Wa fi lisaabati, macnaha kutubta way badiyeen asxaabta jamcisay, sidii Usd Alghaaba oo Ibn Atiirkaas, maxaa la yidhahaa, Alistiicaab oo Ibn Cabdilbar uu leeyahay, iyo kutubtaada rag badan baa qoreen, laakiin oo madbuuca maanta oo mutawafir ah, laakiin kan xaafir taraajimtiisa waa hagga gaabnaatay, asaa ugu shaamilsan. Wa fi lisaabati, wa akthara, waa badiyey, fi lisaabati, isaaba wuxuu ku badiyey kitaabkaas Ibn Xaafid Ibn Xajar, min jamcin, jamcin buu ku badiyey, iyo wa taxriirin, taxriir. Waqad lakhastuhu, anna waa soo khulaaseeyey kitaabka asaga, waan khulaaseeyey, mujaladan baan ku khulaaseeyey. Ee marka magacyun buu iska sheegay sida muuqato, ee falyustafad, ha laga faa'iidaysta uu leeyahay Suyuudi raximahullah. Asxaabta imsaa dabaqoy ahaayeen? Wahum dibaaqun qiila khamsun wadukir cashrun maca thnayni wazaa'idun uthir. Falawaluuna ha noo dambaysiin. Wahum asxaabti dibaaqun waa dabaqooyin, khamsun qiila waxaa la yidhi khamsun, shan dabaqo wey. Dariiqada uu ku socday Ibn Sacad kitaabkiisa Adabaqaat Alkubraa oo Ibn Sacad uu leeyahay waa yeelaa, waa mutawafir kitaabka isaga ah, dariiqadiisa ayaa shan u muuqata. Ayib, oo muxuu sheegay asaga? Wuxuuba dabaqada koobaad wuxuu ka dhigay Badriyiin. Badriyiin haddee maxaa la yidhahaa, kow ma noqon karaan, leanna Beder dad dambe oo waqti dambe soo islaamiya maarata ka qayb galay Badriyiin. Qolada labaadna waxaa iska dhigay man aslama qadiiman miman haajara caamatuhum ila alxabasha, dad hore usoo islaameenoo intooda badan Xabasho u haajireen, dadkii Uxud xaadireen oo Uxudna xaadireen, waa dabaqada labaad. Dabaqada saddexaad wuxuu ka dhigay asxaabu alkhandaq, yacni Khandaq dadka xaadireen oo ka qayb galeen, dadka saddexaadaas ka dhigay, yani asxaab alkhandaq. Dadka afraadna wuxuu ka dhigay muslimat alfatxi. Dadka shanaadna wuxuu ka dhigay sibyaanun ra'w rasuula Allahi sal alla alay slam, yacni waa Badriyiin iyo dad hori badankooda Xabasho u haajiray oo awal Islaam soo islaameen, iyo dad maarata Uxud xaadireen, dadkii asxaabu alkhandaq, maxaa la yidhahaa, iyo muslimat alfatxi iyo sibyaan iyo atfaal oo nabiga arkeen sala allahu alay wasalam. Intaasuu ka dhigay Ibna Sacad, dariiqadiisa waa taas. Wahum dibaaqun qiila khamsun, waa shan dabaqaa la yidhi. Wadukira waxaa la sheegay cashrun maca thnayni, 12 ayaa la sheegay. Kaa waa Xaakim fii macrifati culuum alxadiid, asxaabtan sala allahu alay slam wuxuu ka dhigay 12 dabaqa. Xaafid hadalkiisa, Xaakim hadalkiisa wey oo kitaabkiisa culuum alxadiidka uu ku qoray. Kitaabka haddii inaad soo raadisiin oo keentaana la rabay soomaa mar walba. Wadukira cashrun baa la sheegay maca thnayn iyo wazaa'idun, in ka badanna uthira waa lasoo naqliyey. Maxay yihiin marka kuwaas? Siduu xaafid Xaakim u tiri buu tirinaya marka Suyuudi. Faalawaluuna aslamuu bimakka, kuwa dabaqada koobaad waa kuwii Maka bidaayat alislaam soo islaameen, sidii khulafaa raashidiin iyo dad kale, dadkii bidaayat alislaam Maka kusoo islaameen haulaai. Faalawaluuna aslamuu bimaka. Ayib, yaliihimu asxaabu daari nadwa, Daaru Nadwa waa markii asxaabta gaaladii kulmeen oy maaragtay Daaru Nadwa ku kulmeen, ayagoo uu tashanaya asxaabta iyo nabiga wixii laga yeeli lahaa. Ilaa waktigaas dadkii ka horreeyeen, dadkii soo islaameen weye, kuwaasaa la xiriiraan buu yidhi, inay nabiga iyo asxaabta go'aan ka qaataan ay wax ku sameeyaan ay u kulmeen. Asxaabu Daari Nadwa kuwaasaa la xiriiraan buu yidhi. Waa isla Maka on dadkii hore ugu soo islaameen, waa laba. Uma almuhaajiruuna lilxabasha, waa dadkii saddex wuxuu ka dhigay dadkii Xabasho u haajireen. Ilaan dadkii markay joogi waayeen oo Daarunadwa gaaladii kulmeen oo makriga iyo dhibkooda u joogi waayeen, way haajireen asxaabtii dabdan oo ka mid ah, waa saddex. Uma thnataani insub ila alcaqaba, laba u tiiri caqaba, alcaqaba alula walcaqaba athaaniya, laba dabaqa ka dhig, waa shan. Fa awalu lmuhaajiriina liquba, dadkii soo haajireen nabiga u soo haajireen oo Quba nabiga intaad joogay 14-ka beriyoos Quba joogay oos weli Madiine gelin, dadkii meesha ugu imaadeen waa muhaajiriinta ugu horreeyeen. Marka waxaa weye waa lix. Fa ahlu Badrin toddoba ka dhig. Marka meesha uu kow ka dhigay ahlu Badr, Ibna Sacad Dabaqaat alkubra uu ka dhigay, maxaa la yidhaha, dabaqadii toddobaad buu kan ka dhigay. Wayali man garaba, waxaa la xiriira dadkii soo haajireen, garaba macnaa haajara oo kale wey, dadkii soo haajireen min bacdihaa ay bacda Badr, Badr kadib dadkii soo haajireen, yani waa sideed. Ayib, fa baycatu ridwaani, baycadii laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ahlu baycati ridwaan, 1400 ka badan waxaa weeye kuwii sideedaad ka dhig mise waa kuwii sagaalaad. Uma min bacdi sulxin, sulxi gadaashiisa dadkii haajaruu, dadkii soo haajireen sulaxa gadaashiisa, oo goormay soo haajireen? Bayna baycati ridwaan wa bayna fatxi Maka ayay soo haajireen. Dabaqadii sagaalaad mees waa kuwii tobanaad. Wa bacdu dumma waxaa isku dartaa 11 ka dhigi. Wa bacdu dumma waxaa isku dartaa muslimata alfatxi, dadkii maaragtay yowma alfatxi soo islaameen oo maalinka Maka la furanay soo islaameen, 11 way. Fa sibyaanun ra'ow, carruur yaryaroo nabiga arkeen. 12-kan dabaqan kuugu qaybi buu ku leeyahay Suudi. Hatnay ku noqo. Falawaluuna kuwa u horreeya aslamuu way soo islaameen, bimakatay ku soo islaameen. Yaliihim waxaa la xiriiray asxaabu daari nadwa, Daaru Nadwa asxaabteedii, macnaha kuwii waqtigaad soo islaameen way. Uma almuhaajiruuna lilxabasha, kuwii Xabasho u haajireen baa kusoo xiga. Uma thnataani insub, uma nsub u tiiri u nisbay ithnaani laba ila alcaqabati, caqabadii u tiiri, caqaba aluulaa iyo caqaba athaaniya. Fa awalu lmuhaajiriina, muhaajiriinta horreeyeen oo soo haajireen liquba u soo haajireen oo macnaha nabiga Quba ugu imaadeen ayaa ku xiga. Fa ahlu Badrin baa ku xiga. Wayalii waxaa la xiriiray ahlu Badar man dul garaba soo haajiray min bacdiha bacda Badrin, Badar gadaasheed dadkii soo haajireen, waa dabaqo kale ayagana. Fa baycatu ridwaani, ahlu baycati ridwaan ayaa ku xiga, waa dabaqo kale. Uma man bacda sulxin haajaruu, baycati ridwaan gadaasheeda waa sulxu lxudaybiya, gadaashood dadkii soo haajireen qabla alfatxina, sida Camr ibn Alcaas iyo maxaa la yidhaha Khaalid ibn al-Waliid iyo dadkaasoo kale way yani soo haajireen. Min bacdi sulxin haajaruu. Wa bacdu intaas kadib duma ku dar muslimata alfatxi, fatxiga muslimiintiisi ku dar. Fa sibyaan, sibyaan way inta kale, sibyaantaasoo ra' oo arkeen nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walafdalu sidiiqu ijmaacan xaka. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wasalam.